Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Dansom TV. Dansom TV caawa stuudioga waxaa la fadhiya aqoon-yahan Soomaaliyeed Siciid Daahir Dhimbil. Kusoo dhow Dansom TV.
Waa dhow, Cabdiraxmaan.
Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay awood sheegashada dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxdeeda ay isku awood sheeganayso baan diiradda ku saari doonaa, iyo habka ay u muujinayaan mudaharaadyada la rabo in waddanka laga qabto. Yaa xaquuqu leh oo dastuuri ahaan ama maamul ahaan ay hoos imaanaysaa? Su-aasheeda waxaan ku eegeynaa Siciid iyo arrimahaas iyo arrimo lamida inuu nooga falanqoodo.
Waa madsanta, Cabdiraxmaan. Horta marka hore tan awood sheegashada ama ismuquuninta ka jirta hadda hay-adaha dowladda Soomaaliya ee waqtigoodu dhammaaday waxba soo kordhin maayaan, sababtoo waqtigaasi waqtigoodiiba waa dhammaaday. Keliya waxaa la doonayaa inay arrintaas hadda uga gudbaan qaab diblomaasiyadeed oo siyaasadeysan oo nabadaysan oo ummadda Soomaaliya loogu turayo si doorasho loogu gaarsiiyo. Intaas uga baxaya arrintan mudaharaadada laysku haysto oo hadda maalin dhoweyd laga sharqaminayey ama caawa barnaamijkeenu yahay inaan falaqayno. Horta mudaharaadku waa sharci, waa la mudaharaadi karaa haddii uu yahay mudaharaad silmiya oo aan dhibaato loogu geysanayn hantida ummadda Soomaaliyeed iyo nafta ummadda Soomaaliyeed iyo hantida dowladda intaba. Mudaharaadku waa bannaan yahay, waa haddii dadkii ay mudaharaad silmiya ay abuurayaan oo ay rabitaankooda iyo waxa ay rabaan inay ku cabiraan ama ku sheegaan, way samayn karaan. Laakiin mudaharaad asagu abaabulan oo dhib abuuraya oo shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa dhib ku abuuraya, dowladda laftigeedii dhib u keeni kara, amnigii sidaan hadda ognahay amnigu Soomaaliya waa iska liitaa, Al-Shabaab baa meel kasta fadhida oo maantadaas oo arkaysa waxaa la lahaa Ceelgaab baa waxa lagu qarxiyey, dad lagu qarxiyey, qaarkood dowladda u shaqaynayeen. Marka amnigu dadka mudaharaadaya laftigoodu inay wax badan ka fiirsadaan baa saxa. Marka waa sidaas, Cabdiraxmaan.
Su-aasheeda aan rabo inaan ku weydiiyo, Siciida, waxay tahay: yaa xuquuq u leh inuu mudaharaad qabto, maadaama ay u kala safan yihiin laba garab dowladdii federaalka Soomaaliyeed ee wakhtigaan markin mas-uuliyaddii waddanka dalka gacanta ku haysa?
Cabdiraxmaan, horta mudaharaad yaa qabta marka leeyahay, mudaharaadka dowladdu ama hays haysa ama yaan hayn, horta mudaharaad ma cilaamiso. Qof mas-uulana mudaharaad ma cilaamin karo inta badan haddii ayan ahayn arrin guud oo baaq ay dowladdu ku baaqday oo arrin qarannimada Soomaaliya looga hadlay ayn ahaynoo la rabo maalintaas in adduunyada loo tuso wax kale haddayn ahayn. Laakiin mudaharaadka hadda la isku qabsaday, habeendood waxaan arkayay wasiir uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu, uu yiri wasiirka amniga hore aan ku bedelay, ayaa wuxuu qabtay khudbo. Hooyadii gabadheedii la weysanaa, Ikraan Tahliil hooyadeed, ayaa kolleyba aan dadka la fadhiyey ka xusi karaa. Wuxuu fasaxay mudaharaad ba fasaxay inay mudaharaadi karaan. Arrintaas khalad weeye batatanba. Laba arrimood bayna khalad ku tahay. Mar wasiirka khalad bay ku tahay, asagay khalad ku tahayoo wasiiru mudaharaad dadka uma cilaamiyo, qabtana ma yidhaahdo, shuqulla kuma leh. Sida wasiirka, wasiir sidiisaba waa siyaasi. Wasiir hadduu yahay wasiirka amniga, wuxuu iibiyaa wasaaradda amniga siyaasaddeeda. Hadduu maaliyad yahay, wasaaradda maaliyadda amnigeedu iibiyaa. Hadduu arrimo dibadeed yahay, wasaaradda arrimaha dibadda siyaasaddeedu iibiyaa. Sida wasiirku waa wasiir, waa siyaasi weeye. Arrinta amniga wasiirku dad baa uga hooseeya oo shuqul ku leh oo lagula xisaabtamaa oo aqoonu leh. Example, micnama suubinayso wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku dad shacab oo caadi ay noqon karaan oo aan siyaasad yani amniga shuqul ku lahayn ama aan tababar ciidan qabin ama ciidan ahayn bay noqon karaan, oo dad shibil oo caadiya oo siyaasiyiin ay noqon karaan. Laakiin muhiimadda waxa weeye agaasimka wasaaraddaasi inuu shaqada wax ka yaqaano oo yahay nin aqoon u leh hay-adaha amniga iyo qaabka u shaqeeyaan. Marka arrintan cidda iskale waxa weeye way fududahay. Sidaan sheegay, wasiirku shuqulkooda meel kama soo galo. Marka gobolka Banaadir aynu joogno oo dad shacab oo Soomaaliyeed ay rabaan inay mudaharaad sameeyaan, ay dhigaan, waxay u tegayaan maamulka amniga gobolka Banaadir ayay u tegayaan. Maamulka gobolka Banaadir ee qaybtiisa amniga ayay u tegayaan.
Ayagaa ka qabanaya aragtidooda iyo warbixintooda ka qabanaya. Markaasay guddoomiyahooda la wadaagi karaan. Markaasay maamulka gobolka oo guddoomiyuhu u horeeyo ayay haddii laysku afgartay in la qabto, maxaa la yidhaha, mudaharaadkaas oo si uu ahaa mudaharaad dee laysku afgartay oo mudaharaad salmi ah, waayo mudaharaadaha xaq baa lagu leeyahay, isna xaq buu leeyahay. Mudaharaadahu xaq buu leeyahay inuu mudaharaado oo mudaharaadkiisii qabsado oo waxa weeye aan la khashkhashin oo aan la dhibaateyn buu xaq u leeyahay. Asagana xaq baa lagu leeyahay mudaharaad salmiga inuu qabto oo aan uusan dalka iyo dadka dhibaato gaarsiin karin, ama hay-adaha amnigana uu maqlayo oo la shaqaynayo. Sababto mudaharaadku, sidaynu sheegnayba, Xamar ama Soomaaliya dhibaatooyin badan baa jira. Marka hay-adaha amniga markaa wadooyinka taagan oo wax kontroolaya waa inay maqli karaan oo la shaqayn karaan si loo sugo ammaankooda laftigooda iyo ummadda kaloo Soomaaliyeedba. Hadduu noocaa yahay, marka noocaa u dhaco, maamulka gobolku waa gudbinayaa arrintaas, wuxuuna u gudbinayaa oo la wadaagayaa hay-adaha amniga ku shuqul leh. Ayay farayaan in mudaharaadayaal aragtidooda cabiraya ay jiraan. Sidoo kale waxaa mudaharaadayaasha la weydiinayaa saaca meesha ka bilaabayaan, saacadday bilaabayaan iyo goortay dhammaynayaan. Intaba muhiim wey. Iyo adigu qiyaastii dad ka soo qaybgeli kara waa la weydiinaya. Sababta waxaa weeye si aan dhibaata u dhicin baa loo rabaa oo meeshii ay mar kastaba amnigeedii u sugnaado. Marka wasiir ma leh, maxaa la yidhaahdaa, intuu waraaqa qabto inuu yidhahdo dadka ha mudaharaadeen, ma leh. Waxay taasu gef ku tahay hadduu wasiir yahay shaqsigaasu ama mas-uulkaasu inuu asagoo wasiira oo dhibaatada og waddanka maanta ka jirta oo asagu uu iclaamiyo mudaharaad. Mudaharaadkun sidiisaba marka aynu u kala qaadno, maadaama dad muslim aynu islaami iyo markaynu u kala qaadno iyo arrimahan maanta adduunka ee ama cilmaaniyada ama dimuqraadiyada lagu dhaqmo maanta lagu dhaqmayo, labay kala yihiin. Islaamku sidiisa bataatama ma ogola horta waxay mudaharaad. Islaamku wax sidiisa mudaharaad ma ogola. Wuxuu ogol yahay xarumaha amniga iyo qaadiga meeshaa jooga iyo dadka meeshaa jooga inay u geystaan dacwadooda ayuu ogol yahay isagu. Laakiin dimuqraadiyadda iyo cilmaaniyaddu waxay ogosha in lasu soo baxo, la qayliyo, aragti la cabiro, maxaa la yidhahdaa, dadku ay qaabkaas u mudaharaadaan. Mudaharaadkuna labu noqon karaa mid salmiya iyo mid kharbudaad isku bedela oo waxa weeye dhibaato keena. Inta badanna mudaharaadku marka hore wuxuu ku bilaabmaa, wejiga hore wuxuu ku bilaabmaa si qabow macaan, laakiin marka dambe ayuu fowdo isu bedelaa. Fowdadaasna mas-uuliyaddeeda ma qaadi karaan cidaan la soo wargelin ama cidaan marka horeba ayaga aan la amrin oo aan la oran arrintaas amnigeeda qaada, ma qaadi karaan mas-uuliyadda noocaas. Sidaa daraaddeed wasiirku maaha ninkii asagu oran lahaa hala mudaharaado. Waa mahadsanta.
Maadaama uu mudaharaadkan uu dastuuri ahayn ama uu aad u sharxay bulshada, maxaa xal ah oo bulshada maarka lagu gaarsiin karaa?
Wallah, xalku waa fudud yahay. Xalku waxa weeye ummadda Soomaaliyeed xal bay u baahan tahay, buuq uma baahna. Sideeda bannaanna arrinta hadda ka taagan magaalada Muqdisho, dad siyaasiyiina ayaa isku haysta oo ayagu ku loolamaya kursigan, ummaddiina dhibaato ku dhex abuuraya. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ma fahansana shirqoolka ay siyaasiyiinta Soomaalidu ay u wadaan oo ay u degayaan. Dad fahansan maaha, waa dad iska caadifadaysan, qaarkood qabiil ku jiro, qaarkood wax wada cun ay leeyihiin siyaasiyiinta qaarkood. Marka waxaan dhihi karaa arrintan maanta waxay u baahan tahay ka fiirsasho shacabka Soomaaliyeed ay dib uga fiirsadaan hoggaanka ay dooranayaan iyo cidda imaanaysa oo ay hadda rabaan inay doortaan. Muhiimaddu waxa weye inay dib uga fiirsadaan si amnigooda aan loo khalkhalgelin, si deganaanshahooda aan loo khalkhalgelin. Arrintan amnigana, walaalow, saan kuu sheegayba, dowladda maanta joogtaa waqtiyada waa dhammaaday. Cid maanta la magacaabi karo iyo cid la bedeli karo midna ma jirto, sharciyan ma jirto. Ma haystaan shareecada waxay ku bedelaan, mana haystaan shareecada wax ku magacaabaan. Dee waa wax un hadda muuqda waxa weeye waa power laysu adeegsanayo oo laismuquuninayo wey. Marka ma jirto, maxaa la yidhaha, mid sharciyeed oo waxna lagu bedeli karo, waxna lagu soo magacaabi karo.
Ugu dambeyn, su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkan guda jirnaa, maadaama tahay aqoonyahan Soomaaliyeed ee ku takhasusa xagga sharciyada, maxaad dhihi lahayd ama bulshada gaarsiin lahayd fariin ahaan ku aadan xagga maarkino mudaharaadka iyo weliba xagga maarkino awood sheegsiga labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliyeed?
Horta waa laba qodob, haddii Ilaahayna solosiiyo waa kala qaadaynaa. Qodob mudaharaadka, anigu waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo khaasatan magaalada Muqdisho degan inay iska daayaan mudaharaadada oo si kale ay ku cabiraan afkaartooda, oo telefishinada ay ka hadlaan oo ay qaab noocaas ku cabiraan. Sababta waxaa weeye, haddii aynu ka hadlayna hadda gabar baan lala-yahay Soomaaliyeed oo geeri iyo nolol midna aan lagu hayn, in xaqeedii la doono oo la muujiyo oo ummadda Soomaaliyeed xaqa qofka Soomaaliyeed la muujiyo oo maqan waa sax. Sababtoo haddii la ilaawo Ikraan oo halkaa aan ku dayno, waxaa dhacaysa berrina in 10 kale la iska dilo, ay lug iska furan noqoto, maalinba dadka la iska laayo, aan ciddii laysay sharci la horkeenin, aan la dabagelin. Ummadda Soomaaliyeedna maalin kastoo nin waxa weeye ama askariya ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama wasiira uu ku tunto, uu laayo. Marka waa muhiimad gooni leeyahay in gabadhaas xaqeedii la raadiyo. Marka anu waxaan dhihi lahaa mudaharaadka qaab kale ha loo bedelo maanta, oo mudaharaadkan laysu soo baxay hala joojiyo. Ani aragtidayda weeye. Sababtaan u leeyahay waxaa weeye, hal qof aynu ka hadlaynaa, waxaa dhiman kara kumanaan qofaa dhiman kara haddii lagu soo dhex dhuunto oo la qarxiyo meesha. Waxaan rabnaa badbaado inay dhacdo oo dadkan Soomaaliyeed aan la dhibaatayn, oo waa u baahana waa dadkeena aan dhibaato soo gaarin. Maantaad maqlaysayo isgoyska Ceelgaabba waxaa ka dhacay qarax iyadoon mudaaharaad ka socon, 10 qof aa dhimatay baa leeyahay. Ka waran haddii iyadoo mudaaharaad soconayo dhowr kun oo qof soo baxaan oo lasoo dhex galo oo hal mar waxa weye la qarxiyo, maxaa dhici kara? Aniga waxaan dhihi lahaa marka telefishinada iyo goobo loogu talagalay oo dood wanaaga ay soo fadhiistaan. Waddanka midigu maanta waa shaqeynaya, midigu tiro badan baan leenahay, midigu ha soo fadhiisteen, dowladda ha ka dhaleeceeyeen, waxay rabaan ha sheegeen, si aan amnigiina hay-adihii amniguna ay amnigooda u sugaan oo aan dhibaato iyo fadqalala u soo gelin, ayaga shacab ahaanna ay u badbaadaan. Taas intaasaan ka leeyahay arrintan awood sheegashada. Marka oo hay-adahan powerka isu sheeganaya, siba labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Horta anu waxaan oran lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu hadday yihiin mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ay rajo ka rabaan siyaasadda soo beri iyo saa dambe ah, hadday rajo ka leeyihiin, inayan ku cayaarin masiirka ummadda Soomaaliyeed, inay xaq dhowraan sharciga iyo dastuurka waddanka uu leeyahay, in yacni qof kastaba qofnimadiisa uu ka hormariyo ku dhaqanka dastuurka dalka u yaalla. Waayo asagaynu ku heshiinay, asaga ayaynu wax ku wada nahay, asaga ayaynu u wada noqonaynaa. Laakiin aragtida Farmaajona la qaadan maayo, aragtida Rooblana cidna qaadan mayso. Marka waxa weeye dee waa shakhsiyaad hadlayba marka noqonayaan. Laakiin madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu waxay dadka ka bedelan yihiin mas-uuliyadda waxay u qaadeen dastuurkan dalku leeyahay baa lagu dhaariyey, bay haystaan oo ay dadka ku hogaamiyaan, oo sidaasay magaca Ilaahay iyo kitaabka Ilahay ugu dhaarteen. Marka haddii ay ka baxaanoo ay dastuurka dhinac uga leexdaan, aniga adiga waxba kama bedela macnaha bay noqonaysaa oo sheekaysanaya.
Bulshada Soomaaliyeedna waxaan uga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.